Xulalka Itaaliya vs Spain ayaa iskaga hor imaan doona kulanka koowaad ee semifinaalka tartanka Euro 2020-ka, kulankaas oo ay labada xulba u soo geli doonaan sidii ay midkooda midka kale ay u garaaci lahaayeen si ay u gaaraan finaalka tartanka Euro ee 2020. Xulka Itaaliya ayaa kulanka soo gelaya iyagoo doonaya inay iska xaadiriyaan finaalka tartanka kadib qaab ciyaareed cajiiba oo ay soo bandhigeen tan ilaa iyo markii la bilaabo tartanka Euro ee sanadan 2020-ka. Dhanka kalena, xulka Spain ayaa kulanka soo gelaya iyaga oo doonaya in ay sii wataan tartanka iskana xaadiriyaan finaalka Euro, weliba dhaafaan xulka ilaa haatan la loodi layahay ee Azzurri. Geeska Afrika ayaa kulankaani la daawanaya caawa 4 saaca oo habeennimo ama 10-ka fiidnimo. Garoonka Wembley ayuuna kulanka ka dhacayaa. Rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin Azzurri iyo La Roja Spain marka aynu eegnana, xulka Itaaliya ayaa keliya ka badiyey xulka Isbaanishka laba jeer ah oo keliya 14-kii kulan ee ugu dambeeyey, kulamadaas oo kale kulan saaxiibtinimo iyo kulan ka tirsanaa wareegga 16-ka ee Euro 2016-kii. Xulka Itaaliya iyo Spain ayaa kulmay sagaal jeer kulamada Yuruba iyo koobka adduunka, iyadoo xulka Itaaliya badiyay afar kulan, halka uu xulka Spainna badiyey hal kulan, afar kalena barbardhac ay galeen labada dhinaca. Kulankana ayaa noqon doona midkii toddobaad oo ay wada kulmaan xulalka Spain iyo Itaaliya tartanka Yuruba, waxaana intaas sii dheer inuu kulankaani noqon doono markii afaraad oo ay ku kulmaan wareegga bugbaxa, iyadoo Spain ay badiyeen laba kulan ah, halka uu hal kulanna uu badiyey xulka Azzurri. Xulka Talyaaniga ayaa gaaray wareegga semifinaalka tartamada waaweyn ee Euro iyo World Cup. Kaliya xulka Germany ayaa ka badan oo 20 jeer ah iska xaadiriyey semifinaalka, halka ay sagaala ka mid ah 11-kii kulan ee semifinaalka ay gaareen finaalkii u gudbayeen wiilasha Azzurri lagu naanaysay Italia. Ma jiraan dhaawacyo waaweyn oo labada dhinaca Roberto Mancini haysta oo Talyaaniga maamula iyo tababaraha Spain maamula ee Luis Enrique, waxaana labada dhinac ay haystaan saf badqaba kahor kulankooda caawa ee Wembley ku dhex mari doona ee semifinaalka tartanka Euro. Yaa is leedahay daawada way u gudbi karaan finaalka tartanka qaramada Yuruba, Spain iyo Azzurri? Qaybta commentiga ay aragtidiina noogu reebi kartaan. Intaa ayaan kusoo goobayaa warbixintii koobneed aan ku eegeyna semifinaalka tartanka Euro oo caawa iska ridi doonaan xulalka Azzurri, Italia iyo vs Spain La Roja.